Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti habboon saaxiibadeena qaaliga ah ee ku xiran shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadkan idin hayno idina aad ka baga doontaan waxaa ugu waaweyn. Guux fara badan ayaa ka dhashay iyo hadalhayn in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku dhiirado tagista magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa iyo Somaliland oo fariin hanjabaada u dirtay Xamse Cabdi Barre, iyadoo u sheegtay haddii uu isku dayo tagista magaalada Laascaanood in ay ku dhici doonto wax la mid ah sidii loo dilay oo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Warbixin khusaysa arrintaasi ayaanu eegi doonaa iyo SSC oo dhankeedu sheegtay inay soo dhaweyneyso imaanshaha Xamse Cabdi Barre ee dhanka magaalada Laascaanood. Qodobadeena kale ee aan soo gudbi doonno baahinteenan intaan ku guda jirna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay dalka Jabuuti, halkaasi oo kulan uu kula soo qaadanayo dhigiisa Ismaaciil Cumar Geelle. Madhaba in raaligelin loogu tagay Ismaaciil Cumar Geelle xilli maalmo ka hor fariin uu soo gudbiyey ama fariin uu soo gaarsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirkii hore arrimaha dibadda Jabuuti, balse ah imanka guddoomiyaha Midowda Afrika. Shirka Xasan Sheekh Maxamuud uu u tagay dalka Jabuuti macluumaad ku saabsan ayaan idin haynaa oo aan soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo aan qaybta tan diiradda ku saari doonaa intaynu baahinteenaan ku guda jirno. Kala shaki weyn ayaa ka dhex ogan waqti xaadirkan siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan hay'adaha dowladda. Xilli dhinaca kale xubno uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn isugu haleynayay warbixin la helay ay tibaaxayso inay haatan ka dhex shaqeynayaan. Siyaasiyiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsanna waxay caddeeyeen in dalka uu aadayo doorashooyin dadban oo maalintii James Swan Qaramada Midoobay waa toddobaadkii hore si buuxda ugu magacaabeen inuu noqdo ergeyga buuxa ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ay caddeen u tahay in markaasi Swan marka uu ka shaqeyn doono hab doorasho oo heshiis lagu yahay, iyadoo macluumaadyada soo baxay sheegayaan in doorashooyin dadban mar kale Soomaaliya ay ka dhacayso. Qodobadaasi iyo falanqeyn kale oo ku saabsan xaaladda waddanka ayaan isdul taagi doonaa oo aan idin haynaa saaxiibayaal. Soo dhowaada muuqaalkan markuu idiin soo gaaro laygareeya, aragtidiina inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Muwaadin, sidee baad u aragtaa arrinta ku saabsan in Xamse Cabdi Barre uu booqasho ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si uu halkaasi ugu tago booqasho bulshada ku dhaqan? Aragtidaada muwaadin inoogu soo gudbi qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanidin. Iminkana ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno warkeenna. Waxaa jirta hadalhayn iyo guux fara badan oo ka dhashay socdaalka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee la rajeynayo in uu ku tago dhanka iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogta arrintaasi oo sii xoogeysatay waxay keentay in dhinacyada Puntland iyo Somaliland ay war ka soo kala saaraan. Inkastoo ay Puntland leedahay, waa inkastoo Somaliland ay leedahay haddii uu tago Xamse Cabdi Barre deegaanada SSC waa uu ka shalay doonaa oo wuxuu la kulmi doonaa cawaaqib aada u xun. Sidaasi waxaa iminka laga soo xigtay oo tiri maamulka Somaliland. Wasiir u hadlay maamulka Somaliland ayaa sheegay inaysan aqbali doonin booqashada la sheegayo in Xamse Cabdi Barre uu ku tegi doono deegaanada SSC Somaliland. Somaliland waxay tilmaamtay in dhulka SSC uu weli yahay dhul ka tirsan deegaanada maamulkaas. Waxay yidhaahdeen waxaan uga digaynaa ninka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku magacaaban inuu ku qoomameyn doono hagardaamada iyo sidoo kale mashruuca dagaal ee mar labaad uu u soo wado shacabka gobollada Sool iyo Sanaag. Xamse Oo kaashanaya Xasan Sheikh waa maskaxdii ka dambeysay dagaalkii dadka badan ku dhinteen ee ka dhacay Laascaanood. Xamse wuxuu ahaa ninkii ciidanka Soomaaliya ee lagu soo tababaray dalalka Turkiga iyo Eritrea Laascaanood geeyey, isagoo ugu dan lahaa qorshe lagu qalqalgelinayo xasiloonida Somaliland. Hadalkan waxaa yidhi guddoomiyaha gobolka Sool ugu magacaaban maamulka Somaliland, ninka lagu magacaabo Axmed Faarax Cismaan. Inkastoo xubno kale oo wasiire oo ka tirsan Somaliland sidaasi si la mid ah ay iyana u soo saareen dhambaal hanjabaad iyo sidoo kale digniin oo ku socota ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Geesta kale, Puntland ayaa iyaduna hadashay. Wasiir hore oo Puntland ayaa yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haddii uu booqdo Laascaanood, wax waliba wixii aan ku haysanay waa cafis. Dadka ugu eedeynta badnaa baanu ku jirnaa inagu. Marar badan baanu kula talinay inuu Laascaanood booqdo. Marka haddii uu yimaado haliyey buu noqon doonaa, waana ku wada faraxsannahay inuu yimaado Laascaanood. Sidaasi waxaa yidhi Maxamed Saciid Faroole, wasiirkii hore ee qorsheynta ee Puntland. Haddaba SSC Khaatumo State dhankeedu waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan booqashada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee la filayo inuu dhowaan ku tago deegaanada SSC. Somaliland ayaase ku doodeysa sidii loo dilay oo kale Cabdirashiid Cali Sharma Arke, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, si la mid ah inay uga baqayaan inuu la kulmi karo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana ay Somaliland leedahay ra-iisul wasaaruhu yaanay isku soo aaminin dhulka SSC. Laascaanood oo Somaliland bay ka mid tahay. Sidoo kale waxay Somaliland sheegaysaa in dhulkaasi ama aaggaasi uu yahay goob qadcas oo furin dagaal ah. Inkastoo dadka falanqeeya misna u darasa arrintan ay imika sheegayaan dhinaca kale in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre tallaabadan uu ku saxan yahay haddii uu qaado misna uu ku dhiirado. Macluumaadyada iyo xogaha kale ee soo baxaya ayaa sheegaya sidoo kale in haatan uu si weyn Muqdisho uga socdo qorshaha isku dabaridka ah ee safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya la rajeynayo inuu ku taago dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka uu harkaa tago ra-iisul wasaaruhu waxa uu kaga dhawaaqi doonaa deegaanada SSC mashaariiciyo iyo sidoo kale howlo kale oo uu ka fuli doono dhinaca deegaanada SSC. Waa hagaag, weli waxaad la socotaan wararka shabakada caalamiga ah ee Qiima TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Wanaagsan oo wacan ayaan idin leenahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray dalka Jabuuti, halkaasi oo uu kula kulmi doono dhigiisa Ismaaciil Cumar Geelle. Si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti. Xasan ayaa la kulmi doona dhigiisa dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa laga wada hadli doonaa dhowr arrimood oo xasaasi ah. Warbixinada iyo macluumaadyada kale ee soo baxaya ayaa sheegaya in markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay ka wada hadli doonaan dhowr arrimood oo ay ka mid tahay sixidda qaladaad siyaasadeed oo lagu eedeynayo ama ay eedeyn ahaan ka tirsanayso dowladda Jabuuti dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ila xog ogaala oo la xiriiray ama aynu qadka taleefanka ku raadinay oo siyaasiyiina kuna dhow dowladda federaalku waxa ay inoo sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo raaligelinayo dowladda Jabuuti eedeymo ay ka tirsanayso dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xaaladda siyaasadda ee waddanka ee Soomaaliya ayaa dhinaca kala kacsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrimaha kale ee uu xilligan ugu safray dalka Jabuuti waxaa ka mid ah talooyin uu ka soo raadinayo dhinaca Ismaaciil Cumar Geelle. Warar ayaa sheegaya in loo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Sidaasina uu ku tagay dalka Jabuuti. Warbixinada iyo macluumaadyada kale ayaa intaasi ku daraya inuu kala soo kaashanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhigiisa dalka Jabuuti arrinta khusaysa xal u helidda shirka uu ku dhawaaqay, balse durbaba la arkay inay diidan yihiin dhinacyo badan oo saamileeda siyaasadda Soomaaliya ka mid ah. Qaabka uu ugu suurageli karo qabsoomidda shirkaas ayaa ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee markaa uu u tagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaa iyo dalka Jabuuti. Guud ahaan saaxiibayaal, intaanan warkan ka bixina, ugu dambeyntiin haddii aynu eegno, waxaa iminka la xaqiijinayaa sababta ugu waaweyn ee James Swan dhowaan loogu soo magacaabay inuu noqdo ergeyga buuxa ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya inay tahay sidii uga shaqeyn lahaa doorasho wadar ogol ku dhacda oo Soomaaliya ka hirgasha. James Swan mar haddii lasoo magacaabay, waxay caddeyn buuxda u tahay baa layidhi in Soomaaliya ay aadi doonto doorashooyin ka dadban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmayaa jahawareer siyaasadeed oo aada u weyn. Puntland ayaa dhankeed u sheegtay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay marxalad siyaasadeed oo aada u qasan misna jahawareer ah, sidaasi darteedna halka sano ee u harsan ay tahay fursadda ugu dambeysa ee madaxweynuhu haysto. Wixii intaa ka dambeeyana xitaa suuragal ay tahay talada gacantiisa inay ka bixi doonto madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan qaybtan oo naga intaa muuqaalka legare tan iyo kula dambe, nabadgelyo.